Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Maars sannadda 2024-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa xalay saldhig booliis oo ku yaala magaalada Nairobi ku baryey madaxa laanta afka Soomaaliga ee BBC da, ninka lagu magacaabo Muxyidiin Axmed Roble, oo ay ciidanka dambi baarista u haystaan inuu ka been abuuray dhalashada dalka Kenya. Eedaysane Muxyidiin Axmed Roble ayaa xaday sharci dad kale ay leeyihiin si ugu samaysta kaarka aqoonsiga iyo baasaboorka, waxaana dacweeyey dadkii lahaa kaararka aqoonsiga. Maalinta berita ayaa lagu wadaa in maxkamadda la geeyey eedaysanaha, waxaana suurtagal ah in gebi ahaanba laga musaafiriyo dalka Kenya. Tifaftiraha laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa markii labaad lagu xiray magaalada Nairobi. Ciidanka dambi baarista ee dalka Kenya ayaa xalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku xiray tifaftiraha laanta afka Soomaaliga ee BBC da, eedaysane Muxyidiin Axmed Roble. Muxyidiin oo xalay ku baryay xabsiga saldhigga Parklands ayaa loo haystaa dembi ah inuu ka been abuuray dhalashada dalka Kenya iyo inuu samaysto waraaqo been abuur ah oo uu baasaboorna ku qaatay. Ciidamada CID da ayaa madaxa laanta afka Soomaaliga ee BBC da ka soo qabtay gurigiisa oo ku yaala xaafadda Westland, kadib markii la sheegay inuu ka madax adeegay inuu iskiisa saldhigga u yimaado si looga sameeyo baaritaanka la xiriira kibaandhada iyo baasaboorka uu sito, oo la sheegay inay yihiin kuwo uu ka soo samaystay deegaanka Garbatula. Sawiiradani ayaa muujinaya Muxyidiin Axmed Roble oo gacmaha ka xiran, sidoo kalena booliiska ay su'aalo weydiinayaan, waxaana wararka ay intaa ku darayaan in dhowaan la geyn doono maxkamadda Makadara ee magaalada Nairobi si loogu maxkamadeeya halkaasi, waxaana suurtagal ah in gebi ahaanba laga musaafuriyo dalka Kenya. Ma ahan markii ugu horreysay ee Muxyidiin Axmed Roble ay xiraan ciidamada dalka Kenya, oo waxaa dhowr jeer oo horey laga soo xiray xafiiska BBC da ee Nairobi iyo garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta oo ay ku qabteen laanta socdaalka. Muxyidiin ayaa sidoo kale lagu soo rogay xanibaad dhanka socdaalka, wuxuuna ka soo jeedaa beesha Saleebaan ee beryahan aadka loola yaaban yahay dhaqamada foosha xun ay kusoo kordhiyeen baraha bulshada, maadaama beesha saqiir, kabiir, culimo ilaa iyo caamoba ay isku wada raaceen sidii loola diriri lahaa cadaaladda, sidoo kalena juhdi badan ku bixinaya sidii ay xabsiga ugu soo saari lahaayeen qaatilkii xaaskiisa gube ee Sayid Cali. Waxaan dhihi karnaa maadaama beesha dhammaanteed ay xaqdarro ku heshiiyeen inuu Ilaah ku bilaabo ciqaabtii dunida. Runtii waa ay jiraan dad wanaagsan oo beeshaasi ka dhashay, doonayana in walaasheena Luul Allah u naxariistay ay cadaalad hesho, laakiinse waxaa in badan ka badan kuwa xun ee xumaanta u saaxiibka ah. Haddaysan hadda ka waantoobin xumaanta ay ku heshiiyeen, waxaa imaan doonta in Ilaah uu dunidana ku ciqaabo, iyadoo tii aakhirana ay usii dhiman tahay. Xogtii ugu dambaysay oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in gacan ku-dhiiglihii dilay xaaskiisa Luul Cabdicasiis. Waxaa la xaqiijiyey in qoyska dhagarqabaha ay booliiska u gudbiyeen caddeemo gacan ku samaysa oo ay ku sheegeen in wiilkooda uu yahay qof maskax ahaan u xanuunsanaya. Dib u xasuusa warbixin aan 4 cisho ka hor idinla wadaagnay, taasoo sheegaysa in dhagarqabaha qoyskiisa ay wadaan qorshe ah in laamaha amniga iyo cadaaladda ay u sheegaan in wiilkooda uu maskax ahaan u xanuunsan yahay. Tii aan idiin sheegnay ayaana dhacday. Maalin ka hor qoyska marxuumadda oo warbaahinta la hadlay ayaa mowqifkooda caddeeyey, waxa ayna ku adkaysteen keliya inay ku qancaan in la toogta dhagarqabaha nolosha ku gubay gabadhooda. Qoyska marxuumadda ayaa sidoo kale sheegay in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda ay ku cadaadinayaan inay qaataan diyo lacageed dhan 100,000 oo doolarka Maraykanka. Waa dal ay cadaaladiisa gacanta ku hayaan rag mooriyaan iyo qowlaysata ah. Xildhibaan Saabir Xiirane ayaa afkiisa ka qirtay inuu isaga damiintay eedaysanaha gabadha gubay.
Maxaa ka taqaana? Waxaa laleeyahay dadka qaar xildhibaanka aad isugu dhawaayeen, weliba asaa damiin ka ahaay shaqadii uu garoonka dhexeeyay.
Marka taas waa jirtaa, xildhibaankiisana waan ahay, damaanadiisana anigu aan dee ka saxiixa waa sax, aqoonteyda aan ka leeyahana de waa intaas, laakiin dee shakhsiyan ninaan familkiisa iyo wax walba aan ka aqaano wey.
Bal ka waran ninka damiinanaya nin gacan ku-dhiigla arxan daran oo nolosha ku gubay xaaskiisa oo xaamilo ahayd. Dalka waxa uu gacanta ugu jiraa kuwii ay ahayd in dalka laga ilaaliyo. Madaxtooyadii qaranka waxaa dhex fadhiya rag mooryaan soo ahaa, horeyna ugu soo qubaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, iyo qaar isbaaro u ooli jirtay Muqdisho iyo gobollada ku xeeran. Waxaana sabab u ah xildhibaanada calooshadu shaqaystayaasha ah ee dalka u dooray Xasan Garguurta oo ah aabbihii musuqmaasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweynaha. Waxay u badan tahay in dhagarqabaha laga horjoogsaday in la toogto, cadaaladana la afduubto. Qoyska walaasheena Luulna waxa ay sugayaan in dhagarqabaha la toogto, kadibna hal mar la wada aasa isaga iyo gabadha uu dilay. Waxaa ka shaqaynaya in dhagarqabaha toogashada laga badbaadiyo ragga kale ah Saabir Xiirane, Abshir Bukhaari, Alcadaala, Odowaa iyo inanlayaal Saadaq John, oo ayaga ku doodaya inay yihiin mas-uuliyiintii dowladda ku matalaysa dhagarqabaha, uuna waajib ka saaran yahay inay garab istaag u muujiyaan. Waa sax oo waa mas-uuliyiintii dowladda ku matalaysa dhagarqabaha, waana sax in maanta iyagu uu garab istaag uga baahan yahay, ayna waajib ku tahay inay u hiiliyaan, balse waxaa ka qaldan sidii ay ugu hiilin lahaayeen. Hiilada keliya ee maanta u furan ayaa ahayd in dhagarqabaha ay ku wareejiyaan qoyska uu gabadha ka dilay, kadibna ku yidhaahdaan ninkii waakan waan kugu wareejinay ee wax walba oo ay diinta kuu banayso ku samayso. Haddii ay ahaan lahayd in lagu qisaaso, haddii ay ahaan lahayd in diya aad ka qaadato amaba aad cafiso, adiga ayaa xor u ah.
Taas ayaana noqon lahayd hiilada ugu wanaagsan ay ugu hiiliyaan dhagarqabaha ay dowladda ku matelaan. Laakiin ayaga hadda waxa ay ku dadaalayaan in cadaaladda ay afduubtaan, dhagarqabahana toogashada ay ka badbaadiyaan. Hadda waxaa la yidhi dhagarqabaha ciidanka booliska ayaa lagu wareejiyey, laakiinse wax walba waxa ay kala caddaan doonaan maalmaha soo socda haddii tiirka la geeyo iyo haddii la sii daayo dhagarqabaha. Kolay reerka gabadha waxa ay sugayaan in ninka si deg dega loo toogto si isaga iyo gabadha hal mar loo wada aaso.